Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maal eedan adi iyoonay dhammaan dhegeystayaasha oo idaacadda SMC kahirin siin salaamahay.
Salaamullaahi calaykum.
Ne way ka hormaray horta dadka ana ka dhaladii goomiyada Digil iyo Mirifle. Way layaab le lanka maruudo mayla aray oo hoogshay Ilaahay ka qari yaa horta adduunyada anku hun dadka anka badan Geeska Afrika markii la ara sida qoomiyadda Oromada oo Etoobiyanka badanta oo kale ya ena gobol la gobolka Banaadir hoob laka daro degaana wali una may arnon lan oo hadda dhaqaajiyo kormale walaagi una ogolaanon dhini kasta una injeedino horta Soomaali injeesidaas madaxweyne kii una ogolaano nagade kii una diidan diidsame saas aksija may naganay maroodi Ilaahay hoogshay ka qari may weeli 77da haddi la sheega oo baarlamaanka laka sheegahay haddii geeka odsho mideeyan maadaama dad dhaladen eyin taladiyo mideeyano lanki bariyey dhulka iyo ondhaladen iyo masiirsho walka lagobadaw iyo dooradaan aran kaasa madaxweyne nagade lanki iyo diidanna diidame kow marki la araliti gobol iyo degaayen hadda Jubbaland may la aray markii lixda gobol la dhisaay madaxweyne ku-xigeenga ay lahaayay Mareexaan. Hadda aksija markii litilishal gooy sediyo lasii madaxweyne meeli iyo kalahaayen geeka hataa madaxweyne ku-xigeenkii male mal andhodhowna male. Kow masiirka Jubbaland markii laka gorgortama wada aragta aylay gorgortama haya ogaadeen iyonay Mareexaan oo Daarood isle yoogi dhon qadka kamoqayin Ilaahay amarjay waay. Marka dadkan may nagadeen dad Ilaahay awoodis awoodi ka qari awoodiyo lahayan wal dhumi wal qari wal iyo ogolaado faden ama diido faden may nagadeen dad oo jaab dadka jira. Marka taas horta taasu meeli Ilaahay marka nimankan may ka qariyay horta hogaan oo araw warwalaagas ka dhagaaga maanta may hube haddii gobolka Banaadir meel kamid ee nimankan la ara meelas operation ku fuliyi may hube ina operationkaas lang hor istaago kor hataa injiran ciidamada gudaha gobolka Banaadir ka jira markii la fiiri. Marka hortaas nasiib daru laakiin adduunyada sidii maal aadanow tilkal ayaam waay haddii bogortooyooyin la tiriisada Ajuuraan geledii dad badan bogortooyooyin hanagadeen maantana walmee adduunyadan tagti timaado waaye walwalba wareegtuu laakiin awoodi Ilaahay namba mara in dhiibe lanka kii ku takrafal iyona kii ku shukri dhacdiyo awoodi Ilaahay nimanga in dhiibi nimankaas oo ka aadadiyo nagati ino wala dhisin dumiyan walna an dhisna aan kuu taliyo ii talin maysid aan kala tashano kala tashan mayno tabtan bay noo ahaanay tahay wasaarada walsame barti niman Ilaahay ku dullaayay ya horta Soomaali gaas ahaan koonfurta Soomaaliya ya Ilaahay kaseladi. Marka dadkaana ka dhaladi oo maroodo hoogshay laka gariya ah may la fadaay marka inuu aayajo ka taliyan Soomaalina hadda adi araga doon Soomaaliya haddii gumaysi ka badbaado may nagadaas lama arintootiyo lamba boqadis ino antalad oo nimankun banaan idle lankatab siyo masiiran haddii oo masiirayan nimankan may hantaw barnamana may indhisna ino dhul dhisan bal aboor midoowa la arayo ino wal aaman geedagi surun ino enjejiyan gurigi dhisan ino hoos ka galan nimanka waaba araga hayta hadda tabtiyo. Marka horta ino lan welba boqadis antalado dhisada taas Soomaaliya horta imadaas kadib Soomaali inuu hanis baahato iniskoy sida hadda Somaliland nimankan gobolada waqooyi Puntland oo kale ay intaladeen koonfurtugna haddii intaladana kuley haddii lito gobol uniile i dadkii niila degaayaan haddii inti gacmo isqobsano dhulka Ilaahay dadka muslimiinta langnool ilan dhimadiba deegay hadiiba islaamka laka dhaqam. Marka horta Soomaali barnaamijka ka badbaadaas lamba boqadis inuu annagado horta listurhaambiyo ballankii qaladka ama dhibka Soomaaliya kuwadasa lang ogaado taas taasu tan kala niyo horta Soomaaliya dowladda hadda ka jirta hataa lanka markii dowlad ar inuu ka dembiyaawaa ka aalas may weeli adduunyada ama gaal haw ama muslim haw systema dhisan Systemkaas guruga ka bilaawday, guriga adoo maaliyeedin ee maanta majority-ga oo awooda power veto-ga adi iskale, haaskaa akii damboyta, haaska maylan igmada inuu ilmooga tarbiyayta, dugsiga, masaajidka, meelogaas ada ilan lan shaqeeya ita ka tarbiyayta, owlaada naxariiska koryida, diinka barta, akhlaaqda barta. Adigana lankii aabihii guruga nagata, haddii guruga nagata adina awood weeldhat, haaskana awood weeldhat, meelasay may ka baxay gurugaas gurinimadii ama dowladnimadii qaabkii gurigan dhisanaay niska damboy burburaasa walka shaltabe meele ilmoon may nagadaan ilmo derba jiifa. Marka dowladda haddanayn dhisan may eta Ilaahay amarjay qaabka lan hadalow iyoonay systemka ilan wasiir arrimo dibada meela ley, wasiir arrimo guda meela ley, may la araayuse madaxweyne teema ley. Hadda may aragaase shaqo wasiir arrimo dibad an lahayn. Hadda tan Somaliland oo kale arrimo gudu waay, wasiir arrimo dibad inuu ka hadal waa nasiib xumo iyo ceebta nimankan dhex fadhiyaan waa kow. Walaal yaabka le may hay lang megel eh yamile wasiirka awqaafta iyo wasiirka haweenka. Marka arrimo la yaab leh horta Soomaali taariikhda midowka galaas may ka mid eh barnaamijyo weli shalin dheegna inuu lang megel ee wasiirka haweenka laka magacaawo. Kow, dhulkii danta guudsad oo toos ee lambeegsado dowladii dhomba nagata wal isdabayaa ee war inti may ka aalase meel lakashal tabahayo oo boobka socda Soomaaliya may ka aalase meel lakashal guurahayo intina miyaw lahay inka deern anina wal inga angiliyas inga angili amal. Marka Soomaali taas way nasiib daru dowladna may ka tilmaamo kor may weel iyo dumiyeen war systemkan dowlad ama gaal hawa kare ama muslum adduunka nadaama an degsan madaxweyne meelo ka aadanya process ley, ra'iisul wasaare process ley, gudoomiye baarlamaan process ley, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, walaagi dhon gaben nimankan waa iska dhahaya qabababababababa fiqi. Hadda may ka tilmaamo korta megela bilaanga wasiir arrimo gudaha, wasiir arrimo dibadda adalay kaali sheeg shalay may la lahay meenaha hambalyeeyan madaxweyne joo ari usika higi lanko kale ari haddana may lalay ma hambalyeeyano lanki hambalyey wal hire. Marka horta taas Soomaalida haddii nimankun walaa sheegayan ama suubiyan la fiiri maskaxiyan waaladaasa ba'da haddii nimankan qaabkan dhagamayan aada fiiriyaad adiba waali ka dhow. Marka inoo laka gaabsada muud laka galo iyo dadka faralahay Soomaalida ilaa meeliyo waljeeyan laka arag hadiiba naniska gobada koran tan lamay tan oo wasiirka arrimaha awqaafta iyo diinta bal aadanow horta una aadana ana bini'aadin ana ilaahiyana abuuray geeka laakis may hube ilaahigina abuuri intii meel liska dhikiya may laka obsadahaye gaalo oo ilaahay dadki abuuri kamid ah oo Americanka wiinta may lanka obsadahay diinti ada ka dhalati iyo maanta may laka lixishoodahaye Donald Trump iyonay may laraisi biilkii hadda hilka kadegi Joe Biden iyo Bush iyo ama kihiran ama kidilan ama haka weerara ama biilka koo jaradan dartiye diinkii ada ka dhalati inoo lanka dhuumado nasiib daro. War ilaahigina abuuradi iyo Donald Trump ay wiin. War Donald Trump hataa hooba oo hoog badi adduunyo la indiide, adduunyo haddii indiida aakari indiidi kore maya. Gabartii Fircoon dowladiis kamid hayti marki iyo iimanja banaanka hadla bati oo inti lugtiya lamada dhina lakashal hiri irita lahaka galaw qasriga lugtungna tiirko laki lugtun tiir gaantun tiirko ferjisha eeba langaadi ama warag laka juqaayay kanagoy lilay diinje diidi qosoli bal aksaje madi dhagaha madaga lanka dhow la faday wiin madi qosoli yari Fircoon hararjo ahay tahe may laaray weliba islaantis hayti bogortooyis arne ee ka jirta islaanta usgobo hayti iimanjana la garsanayti amiinki USA inuu habaraysada maagon ilaahiya tuugdi eeya linsheena yalaari USA marbah gabartaas gabar afiifad ee wahayti ferjije mideernus marki USA liskade inuus habarnimo koy eeya linsheena yalaari bedelje gabartaas marki qosoli iyo may aren gabartan may lakayaaba inuu harojuuday dhagaha ka dhaafay iyeena ilaahayow maadaama aan dartasle in weelahay booski janaada inka talagali itus madi arti dahwa laka feedi laari meeli jannada lanka talagali kaale araga madi aragdiya qosoli. Marka geeka una oo nicmaadkaas ilaahay nin diyaari haddii aadana USA abuuri Fircoon geek lanka wiin caalamul adduun mahamaraw taasba ilaahay wabadi maylaraa isu webiga laka biilaka dili Haddii Ilaahay tusaalanka dhiki dhuumadi aylan arne maanta masarayaal usoo inisbedelaane an uraan. Marka bini'aadamka may ka yaabay $2 ama shilimaad hataa umraga aan dhamaysada doon aakhiro walkinka gobadaan iyo geeka maylile dhul dowla boob diinta ka bah gaalow haween iska tilmaan ama migal iska tilmaan lama bilaanga isguursadaad. Baarlamaanka haddii la sheegahay in horta Soomaali diin dowladnimada iyo hadda haysan diin shugulanka lahayn baarlamaanka dowladun lama eta ma yaal inuu lama bilaan lisguursada lama migal isguursadaan. Gabirta hartashe haddii hooga kufsi eta haddii usbasaraysadoon saas aadi eta dhaqanka reer galbeedka waay. Marka may la yaab le Ilaahigii una na abuuri inoo maynaa walba manoo qaadaw arno gaalki geeka adduunyadanka wiinay ka obsano tiitisna hergelina se mashaariicda biilka iyonay adduunyo korshe anka badbaadne Donald Trump ninka duuln kow. War Ilaahay haddii aad an run sheegdo, wallaahi izi i karaami i sharaf iyo ka nooladaasa taariikhda Islaamka markii aad rabto may weeli dheh. Afghanistan 21 2001-dii laka duuli 20 sano Maraykanka aalado adduunkanka asriyaysan iyo khulufadiis reer galbeedka iyonay arabtan umalada ah oo USA dabafaalkan ah ama may aray Afghanistan ama Bush markii dagaalka lama faran taagi iyo si raxeen markii raxeen kii hogaamiyihii Afghanistan Mulla Umar ma eray madi geed iyo guruguru Afghanistan ungubuta Usama Bilaadin muwareejiyo markii aray lang muslim diinta Islaamka in gaal la wareejiyo ma ogol ari.